Dhibaataan arkay horta, Ugbaad Ilaahay caafiyo, laakiin waayada tan waxa soo baxay wax trending ah. Reerkii Jidwaaqoo inta laga cararo deriska la sheeganayo, xaafad xaafad waxay u guudhaa waa xasarad baa maqli jire. Reerkii Jidwaaqa inta laga cararo xitaa lagu biiri maaye Hawiye iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo meelaha lagu biiri maaye, deriskii baa la gelayaa, deriskii baa la gelaya, Garxajiskii iyo Ogaadeenkii baa la gelaya. Waa yaabanahay, inta Jidwaaq laga cararo baa Garxajis iyo Ogaadeen la gelaya. Hadda koor waxaynu ogeyn mid yaroo la yidhaahdo Guuyo oo reer Isaaq sheegtay oo yidhi reer Isaaq baana, waa maskuul ah oo ka baxay mise Yabaree, waa Yabaree. Haddeerna gabadhii Ugbaad ahayd oo la yaqaano lafeed cadcad oo aabbaheed joogo oo Jidwaaqa oo abaskuula oo weliba bisle ee jifi hoose isla yihiin yaaba tiri waxaan ahay Habar Yoonis Muuse Ismaaciil. In adeer, maxaa reerkaa ku nacday? Jidwaaq oo landheere, maxaa uga carartay? Waa cajiib. Dadka wax ku tarayna waxaa ugu badnaa Daarood baa ugu badnaa wax kuu qabtay, waa isla jifidaada Daaroodka wax kuu qabtay. Waa jeclaan kartaa Isaaq, waxaa dhihi kartaa Isaaq baa adduunka kuu jecelahay, laakiin nasabiyadda ma guurguurta dee. Maxaa uga carartay reerkaaga horta? Kaale, Jidwaaq maxay looga cararayaa? Iisoo qoraba horta, commentiga iisoo qora, waay baa Jidwaaq looga cararayaa? Maxaa dhacay? Jidwaaq caasimadda Jijay leeyihiin, haba reer landheeraa weeye. Dhalinyaradii media ka oran jirtay East iyo dhalinyarada TikTok dadka cayda oran jiray Jidwaaq waxaan ku bartay TikTok baa dadka qalbada jebisay. Dadka waxa qalbada jebiyey miyaa dadka kaftama ee dhahaa Jidwaaq waa laangaab, Jidwaaq waa kurtun, Jidwaaq waxa weeye waa 0.5, Jidwaaq waa muxuu ahaaye ii sheeg, haddii allaba kuu reeyahay TikTok ku bartay. Ma wixii bay run u maleeyeen? War Jidwaaq waa reer Gaana oo laandheeraa. Garxajis iyo Ogaade ma ka laandheeraysan? Garxajis iyo Ogaade ma ka laandheeraysan? Wiilwaal berigay talinayeen dadkiina maba joogin, maxas maxas dhashay bay ahaayeen. Labadaba waga laandheeraysan yihiin. Caasimad gaarana waa leeyihiin, caasimadda waxay leeyihiin Jigjiga. Marka Ugbaadi, soo noqo, soo noqo Ugbaadi, soo noqo ina adeer. Waxba Habar Yoonis ma tihid, ma tihid Habar Yoonis ma tihid. Ilaahay ku caafiyo. Intaan kaga tegaynaa Jidwaaqo dee idinkuna ma garanayo dee Daarado idinkana waxaan leeyahay Ugbaad ha laga dhaco. Daaro Ismaaciilow, Ugbaad ha laga dhaco. Daarad bay cayday, hadday caydana sooyo Daarood maaha, sooyado Daarood maaha. Ka leexda Ugbaad. Qofka Ugbaad wax ka sheegay inuu gubeed weeyo Daarooda. Iyadaa Daarooda anytime bayna ka ballaarin kartaa, anytime bayna dafiri kartaa. Oo ana hadda haddaan rabo indafirayaba, haddaan doonaan indafiri hore Daarooda ka baxayba, waa caadi, waa u dhashay soo maa hadde. Anytime baan indafiri karaa, waa u dhashay meesha dee. Odaygii Daarood ahaa meel baynu ka wada galnaa, moogtahay? Anytime baa la dafiri karaa. Marka gabadha haddayna dafirtay ku qaata, ka dhaca. Adiguna inaad soo noqo, soo noqo inaad intaa marka intaa kaga imaado, gabadh baa waxay gashay kaalinta koowaad Soomaaliya. Gabdhaha waa u fadhidaa, gabdhaha waa u fadhidaa. Naag cad kaalinta koowaad maba gashaba. Ma aragteen horta say jirka wax isku marmarinayeen bay wada dhaceen. 5000 oo qof baa dhacay. 5000 oo dhacay waa gabdhaha ugu badan. Waa wax is caddeeya kulli baan aad tixraac baan galay, moogtahay? Wixii naag is caddeyn jiray oo dhan maaragtay ee qasqaska masan jiray ee lugaha isku mashquulsanaa oo dhan waa dhaceen. Kulli waa dhaceen. F iyo H iyo A bay wada galeen kulli, waayo waa isku mashquulsan yihiin. Habeen iyo maalin qasqas bay eryanaysaa, habeen iyo maalin qasqas bay eryanaysaa inay wax akhrida marta. Gabdhaha madmadooda quruxda badan isku kalsoon waa kuwa kaalinta koowaad gelaya, berrina madaxweyne noqonaya. Bal car gabadh cad oo qasqas marsata oo kaalin gashay carkeena, bal Ilahay baan ku dhashay carkeena. Ma jirto dee, ma jirto. Marka gabdhahu ku kalsoonaada jirkiina. Mashquulka badan waxaa ku mashquushaan horumarka dalka, ku mashquula horumarka dalka. Gabadhan waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa dowladdu inay geyso Chinaha. In adeer waa ku hambalyeynaya, waa dadaashay. Dumarland hadaad tihiina dee maanta waa inii fadhidaa. Raggi waa ka adkaateen, kaalinta koowaad baa gasheen, number one. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ugu hambalyeynayaa. In adeer libaxna kugu dhufanaya qolkayga kaale. Gabadha igu sheergaray, libaxaan ku dhufanaya maanta. Ya scholarship anu ma awoodo, scholarship ma bixin karo, laakiin libax baan bixin karaa. Gabadha igu sheergaray hadda, igu sheergaray gabadha, libax baan dirayaa, libax baan bixinayaa gabadha. Ha la igu sheergarayo, ha la igu sheergarayo. Hal libax baa iga dhinta maanta. Ya arma ku iisoo qaataan ciwaan kale oo libax iga cunaan. Gabadhaasi gabadha libax u baahan maaha. Gabadhaasi waa gabadha maanta isku fadhido oo faraxsan tahay, ya oo tukanaysaa.
Armaa garac kale inta magaceeda soo qaataan isballaariyaan oo libaxa iga cadday. Wallay naga tahay, wallay naga tahay. Garac kale ayay dhumanaysaa inta Istaahil waa gabadhaas. Istaahil waa xanuunsan tahay. Yurub hadda anigoo ay aragteen anoo live soo gala, miyaa aragteen badanaa gurigayga habeenkii? Miyaa aragteen Yurub dhalinyarada Yurub joogta ee kaalin ku jirta oo kale ama guryaha caadigaa degan? Guryuhu moogtahay waa safiito badanaa, moogtahay dariska caadiga kuu maqlaya. Hadda aniga gurigaan deganahay, yani dariska markaas aad gugugugusiso, wallahi caadi u maqlaysaa, gugugug buu ku oranaya. Hadalka qaylada waa la maqlaya. Marka qofku intuu live soo galaayo, markii inuu qayliyo runtii waa ceebde, booliisku waa ku imanaya, banaanka lagu tuurayaa. Marka Istaahil waa qof xanuunsan weeye, in Ilaahay caafiyo u duceeye, sababtoo ah live habeen markii 10-ka fiidnimo live soo gelaya dee dariskiina haa waa safiita. Dee safiita soo maa horta waxaan balaakiistiga ah yaa horta balaakiistiga qolkayga jooga yaa yaqaana guryaha maxaa laga dhigaa safiita maa iisoo qora. Waxaan mataqaanaa markaasaa u garaaca dhug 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 oranaya ee khafiifka ah ee derbiga laga dhigto, masafiita, masafiita iisoo qora. Muxuu yahay waxaan derbiga saa loo garaaca? Iisoo qora. Jiingad ma aha. War derbiga Yurub yaa degan? Ono reer Xamar baa qolkayga daawanaya. Ono naata reer Xamar, reer Xamar safiita kulaha, reer Xamar baa qolkayga daawanaya kulaha jiingad. Markiiba reer Xamar qolkayga daawanaya, jiingad kulaha. Eeg, waxaa la yidhi wixii aad degan tahay waa dadka ku moodaa. Annagoo jiingad ma deganin, qur baanu joognaa niyow, jiingad yaa dhista? Almuhiim, Istaahil gabadha la dhaho, kiniisad baan aadayaa. Kiniisad miyaa la seexdaa? Kiniisad aan u guuraya, kiniisada la seexdaa? Kiniisadda cuntaa laga cunaa, xoogaa yaroo xogsanaya cuntaa. Kiniisad lama seexda Istaahilin adeer. Yaa laga gabadhaasi waa gabar xanuunsan weeye. Dadka u dhow dowladda ha u geeyaan. Mental bay u baahan tahay in la geeyo cisbitaalka, in la geeyo u baahan tahay. Haa, waxay u baahan tahay maskaxaan in loo soo baaro. Waa sababta qof dee hadda normal ah oo wuxuu doono iskaga hadlaya maa gabadhaas. Ha, wood wood wood, alwaax alwaax alwaax, wuxuu raba ahaado. Marka gabadhaasi midda kale balwadda gabadhaas waa baranaysaa, waa malaynaya, waa ka shakiyey. Balwaddan waa khatar wey mogta. Yaa arkay fanaan aan taageeri jiray oo la yidhaha Safwaan Halac? Safwaan Halac ma aragteen? Fanaan aan taageeri jiray waa shalay keli loo soo duubay oo waxaan arkay arooskii wuxuu joogay yarka Jamaal Cabdulla Jamaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii role modelka dhalinyaro ragga ahaa ee labiska iyo styleka iyo lagaga dayan jiray ee berigaan yareen oran jirnay, ninkaas Safwaan Halac, ninkaas waa nin kaga dayda. Eeg, dumarka soo role model male, raggu role model buu leeyahay labiska iyo styleka kaga daydaan. Oo waxaan arkay aamoodid 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suudh buu xidhay, suudhka kala soconaya. Suudhka markuu socdo isaguna soconaya, waa kala haraya, wuu kala harayaaba. War ninkii dhammaa ee aan odhan jirnay, war ninkani waa fanaan, waa stylishka Soomaalida, waa ragga lagu daydo 2019kii iyo 2017kii iyo. War ninkii maxaa ku dhacay? Safwaan Halac maxaa ku dhacay? Odayga maxaa ku dhacay? Balwadda weeye ragow, balwaddu waa dhibaato. Ragow, balwadda iska daaya, sigaar ha dhaafinina. Haddaa xiltasdhaadaa waxaa cun caba, sigaar ha dhaafinina. Sigaarkaasi dhibaato kuma keeno, laakiin qaadkan waa soo jeedaysaa, khamrigii baad cabaysaa, xashiishkii baad cabaysaa, waa dhammaanaysaa. Iska daaya balwadda, ilma adeerayaal, ilma adeer, ragow, balwadda iska daaya. Dumarku hadday balwadda cabayaan dee iyaga u taalla. Ma garat? Wada gabadha balwadda cabtaa waxaan maqli jiray waa bal soo noqo, soo noqo, general soo noqo, general soo noqo. Bela bela hoos fadhiya, dhitara hoos fadhiye, hadalyaanu kaa tegay, laba xasaanad laa tahay. General soo noqo oo ka soo noqda halkaasi. Xitaa gabar laguma arki karo balwad. Iska ilaaliya gabdhow, balwada iska ilaaliya. Inta marka intaan ka tago, Caayisha yar baan la hadlayaa. Marka Caayisha xalay arkay clip laga soo duubay, calooshay xanuuntay. Waxay tiri, anoo 20 jira baan gabla noqday. Markaan gabla noqday, idinkoo igu caayaysaan, qadarta Ilaahay ma aaminsanin miyaa, bay tiri. Haddii idinka ciyaalkiina haysataan, aniga ha igu caayinina. Waxaan is weydiiyey marka, Caaisha waa hooyo, ciyaalkii baa laga qaatay, waa la caayaya. Ciyaalka aabbayaal male miyaa iyagu? Ciyaalku miyaan aabba lahayn? Aabbahoodba kuma caydaane, maxaa gabadha ka rabtaan? Gabadha keliyu ka maqan yahay, aabbaha buu ka maqan yahay, mise qaladkana gabadha iska leh?
Aabbaha baa ka maqan yahay ilmuhu. Waay waa la wada dhalay, moogta. Maxaa Caaisha ka rabtaan? Kii ilmaha laga qaadana Switzerland iyo Jarmalkay joogaan, waa iska raaxaysanaya. Ma iyada unbaa marka dhibaatada qaadanaysa? May shaqaysato iyada, may shaqaysato oo wax barato. Ninkuma wax barto, shaqaysto. Ninkii dhalay mee? Haddayba iyada soo qaadan, ninkii dhalay mee? Muu shaqaysto, wax barto. Soomaalida maska maalayacan, dumarkay ka adegiin, moogta. Dumarkay buulogareeyaan, way ka adegiin. Dumarkan dumarkay buulogareeyaan. Waa eeg, bulshada Soomaalida waa bulshada dumarka iska bahdisha oo ka adag. Ciyaalka kuwii dhalay Jarmal bay raaxaysanayaan. Kowdhe loo waa la yaqaanaa, la oran maayo orday may shaqaystaan oo ciyaalkooda raadsadaan. Idan baa la daba jooga. Arad shaqayso, war gabadhaa iskaga hara. Qadar Ilaahay baa dhici karta. Ciyaalkiinan ka dhiman kara hal mar. Ka waran hadda maanta soo kaco, shan ciyaalaa leedahay, adoo u qoraya Caasha dayacan, shanta waday kaa dhintan, ka war? Subaxdaa la soo fadhiisanaysa, masaan ku oranayna hush hooyadaa was waxaa nimanka gelanaya dee kaa dhinteenna, dee Ilaahay baa ka haystaan ku oranayna. Haye, kasaa noo ooyeysa, alla maxaasaa ii leedihiin? Imagine adiga maxaa wada, muxuu yahay? Adiga waxa wadid muxuu yahay? Ciyaalkayga baa haysataa, xaar bay leeyihiin, kama dhaqaysid. Soomaaliyaad joogtaa, qof baa iska caayaysaa, gabar miskiin oo Ilaahay ciyaalkeeda ka qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacday, yaad caawa dhan ka daba qunuudaysaan. War gabadha iskaga haran, calaadi ku dhacday. Ma xishoonaysaan? Wax xishooda ma tiidin. Qadar Ilaahay baa timi, way timi, sax. Mas-uuliyad qofku waa leeyahay, laakiin de keligeed mas-uuliyadda male. Aabbihii ciyaalka dhalay mee? Aabbihii ciyaalka dhalay mee? Cabdilla Jamaal gabadha guursaday, gabadha Laana Dadax la dhahabaa. Cabdilla Jamaal ninka la dhaho arooska shida loo dhiseeyey ee shiikha weyn la keenay, ma gabadha Laanaa Dadax la dhaho guursaday? Yaa yuu guursaday? Yaa yuu guursaday? Gabadh ha, okay, kaama guursan miya? Gabadha Laanaa Dadax la dhaho iyada yaa guursaday? Iyada yaa guursaday? Gabadha kale Laanaa Dadax ku qoran tahay, ma nin kalaa guursaday? Haa, ma guursan soo maa? Mid kalaa guursaday miya? Haa, taa waa laga asturay. Caybay meel bay maalinba keli bay isu dubi jirtay. Ninka Abgaalow, gabadha haddaa asturtay, alxamdulilah, oo guursatay, akoonkana ka dhaleed. Laanaha hadda gabadha ugu qoran tahay, akoonkana ka dhaleed. Nafti bay noo keentay, maalinba keli bay noo soo dubi jirtay. Hadday guursatay waa alxamdulilah. Taasi hadday guursatay waa alxamdulilah. Oo qof kale waxaa guursatee, hadday guursatay waa alxamdulilah. Maalin walba keli bay naga soo jeclaa. Waa kamid keli bay siyataa jaraalka, waa nugu mention garanaysaa, mention bay nugu taabanaysaa, waa alxamdulilah. Ninka Abgaalow, gabadha ka dhilad garee, page-ka ka dhilad garee, page-ka ka dhilad garee. Waxaa soo noqonaya Marcos. Ninkii Marcos stress baa ku dhacay. Saaxiibkii Marcos stress baa ku dhacay. Salamaano Marcos dhoofiya. Ninkii meel kasta repost buu taabanaya. Maraykan buu u socdaa. Hadda Maraykan uma socdo, ka hada shiikhaal buu joogaa, canjeelo ka cunaya. Stress, qalbi ka dhoof. Jismun qaacid wa qalbun qaa'ib miyuu ahaa wixii la oran jiray? Marcos hadda wuxuu noqday qalbi jooga, jismi jooga, qalbi maqan. Ninkiiba yarkii caanka soo Maraykan intay buufis baa ku dhacay. Waa ka hadda Marcos. Marcosow, soo qabso bal, kaale soo qabso. Marcosow, adigoo ka xada shiikhaan canjeelo ka cunaya ayaa waxaa la leedahay waxaanu aadnay Maraykan. Marcosow, ma xishoonaysid? Buufis baa kugu dhacay. Saleebaana ma maqlaysaan? Gabar Saleebaana waxaa rabaa ninka dhoofisa. Gabar Saleebaan hadda ninka kaxaysaa u baahanaya sidiisaba. Soo qabso bal. See tahay saaxib? Saaca male. Aniga baaba shalay baan xitaa waxaa islaa ninka Maraykan buu aaday. Kaxda baad joogta, canjeela ku cunaysaa. Bal soo dhow.
General, general, baddaa ku jira badda.
Ma taariib baa socotaa?
Waa taariib saaxib, waa dahay aniga.
Wallaahi saaxib, Ilaahay kuu fududeeyo. Waa kaa soo insha Allah lacagtaana.
Iisoo duceey, iisoo duceey general. May safar ahay general, balse meesha u socda inaa sheegay maraba kowdhe.
Waa gartay.
Haa, marka insha Allah iisoo duceey inaa meeshaas gaaro ama hamigaa leeyahay aan gaaro.
Saaxib, horta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kafta marka laga yimaado safarkaaga, legend baa tahay. Sabra iska dhig, waxba ha tusin. Waa arkaynaa bal meeshaa tagtid.
Ya, insha Allah general.
Marka Qolaa baxaysaa?
May, hadda beriba safar ah general.
Bera baxaysa soo maaha?
Haa, beri.
Ma ninkaa usoo duceeya legendka, hamigiisa in Ilaahay u fududeeyo. Daad marka haddaad meesha tagtid, dhalinyar reer Afrika ee asxaabta taageera ku jecel hadhow arba ka ballaadhisaa.
May general, aniga qofna kuma diidanaya. May, waxaas maaha. Aniga meelaan ku hami weynaayo waa aniga Africa iyo waxaasi maaha. Meel aniga ku hami weynaa weliga yaraanteed ilaa hadeertaan, qof walba oo muslimna uu ku hami weyn inuu tago waa meeshaa rabo inaan tago, ma fahanti?
Noo soo ducay, kolba xajkaan u malaynayaa.
Insha Allah, insha Allah general.
Haddaa xajka tagtid, markaas daqadaa saaran tahay. Haddaa xajka tagtid, generaalka usoo ducee inuu waxa weeye TikTok 2023 dambiyadu gala Ilaahay inuu ka cafiyo. Inta kale waa fiicanahay 2023.
Diyaar waaye, General, guuleysa.
Aye.
Adigana guuleysa waa ku wataa.
saaxib. Guuleyso. Aye. Ilaahu naga cafi 2023 waxaanu qasnay. Saaxib Marcos, haddaa legend tahay, haddaa xajka tigtid, ha ilaawin. Anuu xajka waa tegi doonaa insha Allah hadda xoogaa, laakiin waxaad igu soo duceysaa in Ilaahay waxa weye 2023 waxaan dhibaato soo sameeyey TikTokta in Ilaahay iga cafiyo. Haddaa Canada iyo Maraykan u socotana, haddee waxa weeye aniyahow dhalinyarada tan hadda, laakiinse Marcos iyo dhalinyaradan kale hadda waxay Yurub iyo Maraykan u macaanaynayaan reer Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliya dhan baa hadda tahriibaysa. Ilmaada reer dadkii nacaanka ow, ha tahriibinin, lacag ba haysataan, game baa laynay ciyaaraa, waa qadaysaan.